Dhibaan ma dadkii aan Hargeysaba u weydaaran gaadhay baad aniga ileedahay imika weerar. Cududii iyo dardartii kolkii hore aan qabay intay saa u leefeen ayay ciidamadii waxay xeraysteen iyo waxay xidheen iyo waxay laayeen ka dhigeen. Bal waxaad noogu sheekaynaysaday yah oy weliba si xun iyaguna sameeyeen. Anigiiba cabsoodo Hargeysa dhaafi gaadho galbeed uga bixi gaadhay.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaan hoos tagnaa Soomaaliya. Daniyo waxaanu ku leenahay dal kasta ha tagtee waa sangaa waxa duquulaa. Dal kasta ha tagtay Soomaaliya hoos joogta, annana Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo goonigoostadka ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxaa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa adeer ma jiraan. Waxa weeye waxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin.
Soo dhawaada qare, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo aad markaas u circiraysa, wafuudii ugu tirada badneed oo soo gaartay magaalada oo noqotay calanka Soomaaliya, calanka SSC iyo calanka Maaqir isqabsaday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag iyo qorshooyinka faraha badan ee Somaliland iyo nimanka la yiraahdo ee Puntland ay u dejiyeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo laga yaabay ciidamo inay geeyaan saacadaha soo socota ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalkii ugu dambeeyay dhanka iyo Eritrea iyo Ethiopia dagaalkoodii meesha oo maray ayadana soo qaadan doonaa. Masar oo sheegtay inay ciidamo iyo sanad military kusoo daabuli doonto gudaha Soomaaliya, arrintaasna oo falaqeyn doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Hiiraan, xaalku meesha hadda u maraya soo gudbinaa barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku horumaraynaa deegaanada Isii Khaatumo iyo markaasi gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa aad ugu soo qulqulaya maanta oo dhan ciidamo iyo dad fara badan oo wafuud ah oo ka kala timiday deegaanada Maaqir. Waxaa isku xirmay magaalada Badhan iyo Laascaanood inta u dhexeyso waa wada ciidan iyo wada maxaa la yidhaha shacab iyo wada nabadoono iyo salaadiin ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood. Magaaladii dadkii aad ugu tiro bateen, magaaladii Laascaanood ahayd dadka ku noolaa dad la egaa yimid. Marka waxaan leenahay hambalyo, arrintaas waa arrin wanaagsan in wax la wada yeesho, la wada midoobo ee maamul la samaysto oo wax la noqdo wax fiican waay. Sababtoo ah Galmudug iyadoo gobol iyo bar ah ayay ka bilowday, waxaa la yidhahdaa ay noqotay maamul. Maamulada kale ayagoo gobollo bar gobol iyo bar ay bilaabeen, kadibna laba gobol qaarkood way gaareen, kuwa qaarkoodna saddex gobol ay gaareen. Marka in loo diido maamul ma noqon kartaan idinkoo gobol iyo bar ka badan ama laba gobol ka badan suuragal ma aha. Maanta waa maamul ay noqonayaan, waxbay isku darsadeen dad walba meesha jooga. Hadda markaa aragtid Hirshabelle qabiilo badanaa isku darsaday oo meesha wada degan. Marka qabiiladaas meesha wada degan inay maamul isla noqdaan wax fiican waay. Waxaa waay dadka meesha degan Gaaljeclaa ka mid a, Baadicaddaa ka mid a, Xawaadlaa ka mid a, Abgaalaa ka mid a, Jariiraa ka mid a, Madhibaanaa ka mid a, mee qabiilaa meesha degan halkan. Marka hadday degan yihiin nimanka la yidhahdo Dhulbahante oo ay la degan yihiin nimanka la yidhahdo Faqashini oo Madhibaan la degan yihiin oo la degan yihiin Warsangeli oo dad kale isku dhex jiraan, soo ma noqon karaan ayagana maamul inta isku biraan? Wax caadiya. Marka dhibaatada ummadda ha laga daayo, maamul ma noqon kartaan. Cire iyo daniyo laidinkama yeelayo. SSC maamul ay noqonaysaa, ciddii ay u aragto wanaag inay ku biiri karto ay kusoo biiri kartana way ku biiraysaa, wax dhibaataa ma jiro. Marka waxaan leenahay magaalada Laascaanood waa shidan tahay, hambalyo, halkaas kasii wada, maamulkiina naqda, dowladdiina la xiriira. Qof walba dowladdiina la xiriiro, wax ka samaysto, budget ka helo uu raadinaya. Marka Siciidana dowladda wuxuu u xanaaqsan yahay bajetyada halii kordhiyo, maahan wax kale ma jiraan. Siciidana iyo Xasan Sheekh dagaal weyn oo ka dhexeeya ma jiro, wax uun wax hoos hoosaa laysku haystaa, taasna waa iska dhamaanaysaa. Marka waxaan leeyahay SSC iyo Maaqir halkan howshiisa ka wada, howshiina ka wada. Gobolka Sanaag ciidamo tiro badan ayaa kusoo qulqulaya dhanka Puntland iyo dhanka Somaliland, labadaba ha ka yimaadaan. Deegaanka Dib Qarax iyo wixii ka xagga ilaa Ceerigaabo inta udhexeyso ciidamo Somaliland saas loogu soo daadiyey, dabaabaad wato, hub culus wato. Waxay leeyihiin annaga halkan waxaan ka hortagaynaa in labadaas maamul isku biirayso. Suuragalna maaha inay isku biiraan, wax Maaqir leena ma jiraan, wax SSC la yiraahna ma jiraan. Waa bariga Sool iyo maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Sanaag, wax la yiraahdo oo laisku darayo ama wax maamul la yiraahdo meesha ka dhici kara ma jiraan. Xabadda ayaa laisku wataa. Somaliland waa soo qalab qaadatay, dabaabaadkeeda halkaas ay keentay. Saciid Cabdullaahi Deni ciidamada ugu tira badnaa ayaa ku diyaarsan meesha la yidhaahdo aagga loo yaqaano Garowe iyo wixii kasii xageeyay ilaa iyo meeshan loo yaqaano Baran inta u dhexeyso, ciidamo tiro badana ku diyaarsan oo Siciid Deni oo soo diray. Marka gobolka Sanaag halis culeys weyn ayuu wajahayaa, ciidamo wajahaya, dagaal wajahaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya saanad military ayay u wadaa magaalada Laascaanood, maalmii lasoo dhaafana ay geenaysay, ay ku daabuleysay. Marka waxaan isleeyahay qaabka wax u socdaan qaab dagaal waa, laakiin dagaalka in la iska daayo. Siciidanina inuu imaansado maamulkiisa, Cabdiraxmaan Cirana kiisa imaansado, dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamada ay kusoo gurayso Sanaag iyo Sool inay u dirto Moqokori ayaan usoo jeedin lahayn oo iska dayso dagaalka. Sababtoo ah Moqokori u baahan waa la xoreeyay hadda, laakiin difaacay u baahan tahay, meelaha kalena in la xoreeyo u baahan yihiin. Marka ciidamo in la geeyo halkaas la dhex geeyo dadkaasi wax micnaa ma samaynayso, loomana baahnaba. Dadkan ayagaa degan, ayagaa walaalo ah, xasaasiyadda Xasan Sheekh uusan sii kordhin aan dhihi lahaa, oo dadka uusan kusii ciidamo kusii kordhin. Oo arrintaas arrin qalad waa, iyadoo argoose loo socdo Siciidani in halkaas dhibaato laga abuuro waa qalad.
Siciidanina inuu ayaga nimanka maamul ma noqon kara yiraahdo, ma noqon karaa inuu yiraahdana waa khalad. Qof walba qaladkiisa waa la sheegaa. Marka dowladda waxaan leeyahay faraha kala baxda arrintaas, degdegaas iyo isku degdegin. Labada maamul ayagaa isku filan, ciidamo ayaga haysto, tignika iyo ayaga haysto, ayagaa go'aan gaaraya. Marka go'aan gaaraan mis ogolaateen haa, maamulkiina waa idin aqoonsana dhaha. Intaas kaliya waa wax kaloo ka daba ordaysaan meesha ma yaalaan. Ciidamadan iyo dagaalkan iyo hubkaana meesha maba yaalaba, arrintaas laga saaro. Midda kale, waxaa jirto saacadii lasoo dhaafay dhaqi ciidan oo ka jira dhanka iyo oog iyo deegaano kale iyo Boqdarkeyn oo ciidamada Somaliland ay wadeen, ayagoo sheegay in shirka ka dhacaya 10-ka bishan magaalada Laascaanood inaan nabad lagu ladi doonin ayna weerari doonaan. Xaalka aad ayuu u qasan yahay. Somaliland waa ka hordilaadahay shirkaasi. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay waa in lasoo gabagabeeyaa oo qaab loo weeraro ayaa la rabaa. Faadimo Ibrahim, gabadhii maxaa yirahdaa hadli jirtay ee reer Hargeysa, waxay tirahdaa Laascaanood ma weerarayno, umana soconno, maamul bay noqdeen, banaankaan ka marnay, banaankaan naga maraan. Ya waxay yiri wax aan ka faa'iidnay wixii ay nagu sameeyeen ee Gooja Cadii Laascaanood ka dhacay aa dhagteena ilaa hadda ka wiiqleylid. Mar dambe uma laabanayno, shaqana kuma lihin, umana soconin, mana weerarayno, ee banaankaa laga maro. Gabadhaas runtaa sheegtay, wixii dhacay nagama xishoonay tiri, aad bay noo bahdileen, haddana inaan bahdilaad kala raadsano suuragal ma. Waa arki doonaa aydan meesha ku dambeyso. Muuqaalkaasi wax ku daawateen bilowga. Ee dhan kale haddaan aadno meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo Eritrea, xaalkooda taagtaag waa. Waxaa waye ciidamada ugu tira badnaa Eritrea soo dhoweysaa, dagaal u diyaar garowday. Masar gadaale kasii riixaysaa, xaaladdu ma sahlan. Masar hadda Soomaaliya haddana soo riixaysaa leedahay, fuusto kusoo riixaysaa leedahay, gala nimankaas iyaysan dhulkeena imaanin, waxaan rabnaa inaan duqeyno webiga Abay, meesha biyo xireenka ay ka sameeyeen ayaa la rabaaba in la duqeeyo oo Abiy Axmed halkaas lagu qaarijiyo markuu tagayo dhagax dhigga, in gantaalo lasoo tuuro lagu rakibo. Marka Ethiopia kama baqda, Ethiopia maxaa la yidhahdaa gantaalahaas dhibaato u keeni karaan, Masarna way duqeyn kartaa, ama Eritrea soo dul martaya ama soo dul martaya Suudaan, labadaba way soo dul mari kartaa, labadana saaxiib la tahay. Marka in webigaas la duqeeyo oo biyo xireenkaas la duqeeyo wax weyn oo markaasi ku qaadanaysa ma jirto Masar. Ethiopia gantaalo ma tuuri kartaa oo ma gaarsiin kartaa Masar? Waa maya, jawaabta ma gaarsiin karta. Marka Cabdifatax Al-Sisi wuxuu ka baqayaa in badda loo soo maro oo dhankaas Soomaaliya, sababtoo Djiboutina ma geli karaan, Ethiopia kama geli karaan, Eritreana uma ogola. Marka meesha keliya ay kasoo geli karaan waa Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi Soomaali dhankeena yaan laga soo gelin. Weliba waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cirro iyo Siciidani in looga yeero dalka Masar oo la yidhahdo haye dhankaas ayaan noogala soo kiin galin, haddii noogala soo kiin galo dhibaatada idinka imaan doontaa. Koonfurta Soomaaliya Muqdisho Xasan Sheekh kala hadalnay, noogalama soo galayo. Marka halkaas idinkuna ilaashada in la yidhahdo waa dhici kartaa. Marka xaalku ma sahlano, Eritrea iyo Ethiopia xaalkoodu waa taagtaag. Soomaaliya iyo Ethiopia hadda taagtaagyaa soo bilaaban doono oo MOU dib ugu soo celiyeen. Cabdifatax Al-Sisi iyo nimanka la yidhahdo Masar xaaladooda ayadana iyo Masar iyo nimanka la yidhahdo Ethiopiana waa dagaal. Marka meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa, xaalkuna ma sahlan. Gobolka Hiiraan haddaan tagno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ee dib ula wareegay deegaanka Moqokori. Mar walbana ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay halkaas dagaal ay ka wadeen iyo dadka deegaanka. Waxaa la sheegay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan, inuu hadda magaalada Maxaas uu ku wajahan yahay, islamarkaana uu qaadan doono duulaan aad u weyn oo lagu weerarayo deegaanka Ceel Qooxle iyo Gumare oo 20 kilomitir iyo 15 kilomitir u jiro magaalada markaasi Moqokori. Marka xaalka ayaa isbedel ku yimid, wuxuuna sheegay Cali Jayte inuusan intan ka badan usii dulqaadan karin, aagga gobolka Hiiraan ay kaga soo dhawaadaan Shabaabna inuu ka fogeyn doono. Ayadana ishaan ku hayn doonaa halkaasi diyaar garowga Cali Jayte iyo saanadiisa military oo hadda kasoo baxay Beledweyne ayaa la sheegayaa inay halkaasi goor dhow ay gaari doonaan. Ishaan ku hayn doonaa dagaalka halkaas ka qarxi doono meesha uu ku dambeeyo. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, waxaa aad markaas dadku ay u qaadanayaan hay'adda NIRA kaararka ay bixinaysay ee doorashada qof iyo codka ah. Inkastoo Soomaaliya aysan gacanteeda ku jirinba dhammaan dhulka Soomaaliyeed, haddana doorashadii maamul goboleedyadii iyo dowladihii wixii heshiis ma ahin oo Puntland iyo markaasi nimanka Jubbaland way diideen in dowladda ay xiriir la samaystaan. Marka lama garanayo, kaararkii ayaa Muqdisho hadda la qaadanayaa. Xaafadaha waxaa lagu leeyahay xaafad walba la tagaya, kaarka ma qaadateena la leeyahay. Ayadan ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay wadahadal la geli doonto Shabaab sida la sheegay. Waxaana sheegay Warfa nin la yidhaahdo oo markaasi ahaan jiray agaasimka ahaan jiray Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, asaguna waa nin Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka inay qorsheynayso inay wadahadal la gasho ururka Al-Shabaab, haddii lacag ogolaadaanna Soomaaliya dhibaatada ka jirtay 17-ka sano inay soo dhammaan doonta la sheegay, oo xaalku markaasi meel wanaagsan mari doono, nabadna markaasi ay noqon doonto Soomaaliya, oo haddii Mareykanka oo ka dhabeeyo sida uu rabo, laakiin lama xaqiijin 100% meesha ay ku dambeyso. Ishaan ku hayn doonaa barnaamijkaas iyo waxyaabihii kaloo kasoo kordhaba halkan ay ku daawan doontaan. Idinkuna waa mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkan, barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.